Waxaan u gudbaynaa faqradii labaad oo runtii mawduuca sidii loo yacni aan u baahnayn u taaban lahayd, oo ah gabadhan muslimadda la leeyahay wax tarbiyey, maxay wax ku tarbiyeydaa? Maa hiya mufradaat almanhaj? Manhajkay raacdaa? Su'aalaha badanaa noo soo noqda waa maxay? Maxaan baraa ciyaalka? Inteen ugaga bilaabaa? Haddii meeshaan tarbiya aan laga heli karin, meel kale ma ula guuraa? Halkaan ka bilaaba? Waa arrin runtii sheekh walba oo afarta shuyuukh alafaadil nin walbaba markaa waxbuu biidn illah masaladaa ra'yi buu ka geysan doonaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa kamaa bada'at markii ugu horraysaba Doctor Axmed Taahir, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان أما بعد. Sida u muuqato culummada mowduuca nuxurkiisii iyo muhiimkiisii waa ay bisleeyeen. Kolley waxa marka haray waxa weeye waa uun ta'kiid wixii hore oo maanta ma arkaysaa lasoo sheegay. Marka manhaju tarbiya ama gabadha maaragtay owlowiyaadkeeda siday wax u tarbiyayn lahayd, wuxuu ka bilaabana un waxaa weeye qofka horta inuu asagu marka hore uu dhisan yahay oo qofka uu maaragtay qudwo uu yahay. Isagii qofka waa inuu daahirkiisa iyo maaragtay baadinkiisaba inuu taskiyeeyo, baadinkiisa inuu ku taskiyeeyo iimaan saadiqa iyo taqwo alle subxaanahu wa tacaala iyo ikhlaas iyo xub ullahi subxaanahu wa tacaala wa xubu rasuulihi iyo sidqu litibaac linabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga uu calayhi salaam si fiican u raacsan yahay. Marka qofku inuu asagu daahirkiisa iyo baadinkiisa qofku inuu taskiyeeyo, inuu caqiidada saxiixa oo tawxiidka oo kitaabka iyo sunnada ku dhisan calaa doo'i fahmi salaf inuu qabsado oo caqiidada uu iska saxo, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhego, waajibaadka Ilaahay uu saaro subxaana wa tacaala inuu maaragtay uu guto oo waajibka uu ku tuugsado uu aad iyo aad uga fekero, wix Ilaahay uu ka reebo subxaana wa tacaala dunuubta iyo macaasidana qofkii oo maanta ma arkaysa uu ka haro. Almuhiim qofka daati inuu dhisan yahay. Ka bacdi intaa waxa ugu kaalmayn karta waxaa weeye in cilmiga sharciga barashadiisa qofka uu ku dadaalo, weligiisba inuu noqdo qof wax baranayo oo cilmiga siyaadsanayo. Hadduu markii hore wax soo bartay oo waalidkiisa oo maaragtay ay wax soo bareen, inuu sii siyaadsado oo mudaalacashada oo badiyo iyo qiraa'aadka oo badiyo, gabadhii ay badiso. Sababtu waxaa weeye oo tafaasiirtii ou daalacdo, axaadiistii ou daalacdo, siyarka iyo taraajumta culummada dadka saalixiinta ah inuu maaragtay idilaaceeda uu badiyo. Sababtoo qofku mar alla markuu cilmi naafica uu helo oo aayad macaanideeda uu barto oo xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam macaanidiisa uu barto, siiradiisa iyo mucjizaadkiisa iyo calaamaadka nubuwada oo wax ka barto, siirada salafu saalixa oo wax ka barto, kullamaa qofka ay ugu kaalmaynayso inuu kor u kaco. Laakiin hadduu cilmi kororsiga uu iska dhaafo, qofkii marka hoosba u dhacaya. Culummadana waxay yidhaahdaan qof meel ma taagnaan karo, imaa inuu ku jiro maaragtay sucuud iyo inuu kor u socdo oo cilmigiisa uu siyaadayo, iimaankiisa uu kordhayo, akhlaaqdiisa maaragtay ay kobcayso maarata, iyo inuu hoos maanta ma arkaysa u sii socdo. Waxyaalaha marka aad taqwada u kordhiyo oo iimaanka u kordhiyo waa cilmiga. Sababtoo cilmigu waxaa weeye waa iimaanka wixii waraabinayay waa. Haddii qofka uu cilmiga uu ka haro, majaalista cilmiga uu ka haro, Culummada inuu dhegaysto muxaadaraadkooda uu ka haro, kutubta naafica uu ka haro, qiraa'ada qur'aanka ah ka haro, tafaasiirta idilaaceeda uu ka haro, qofkii waxa weeye hoosba u kacayaa. Bitaali qofkii ilmihii oo wax u faa'iideynayo waxba ma u faa'iideynayo. Laakiin mar alla markii oo wax daalacdo oo cilmi u kordho oo weliba waxyaalaha nawaadirta, axaadiidta nawaadirta uu qorto, aayaadka markaa ta'hiiriya markuu ama salaatu leylka uu tukanayo ama tafaasiirta akhrinayo, xikamta maaragtay culummada ee wanaagsan markuu sajiso uu ku tadabburo, ee carruurtiisa iyo uga sheekeeyo waqaa'icda maanta iyo macaanida ee musadarafka la yidhaahdo aad iyo aad maaragtay u macaan, qofkii waxaa weeye iimaankiisa waa kobcayaa, maskaxdiisa waa ballaaranaysaa, wuxuu noqonayaa qof gommaddiisa ay ku sugan tahay. Alla waa kale, waalraasikhuuna fi alcilm yaquuluuna aamanaa bihi kullun min cindi rabbina wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Dadka maaragtay juhaasha ah ama ahlu ta'wiilka ama ahlufitanka ah, markay diinta mutashaabihaadkeeda ay ku dhumaan oo mar kastaba la qaldi karo oo wadaad kastoo maaragtay wax qalqaldaayo, beryahana culamaa usuuga waa badan yihiin, qanawaadka iyo waxyaalaha ka soo gelay, majallaadka dad wax lagu qorayo, dad aad u munxarifiinaha badan. Marka hadduu qofku cilmiga raasikha kitaabka iyo sunnada cilmiga salafka uu ku dhego, waxa waaye shubahaadka iyo shahawaadka midna ma saamayn karto. Wuxuu noqonayaa qof gomadiisa ay cilmiga ku sugan tahay, ma dhumaayo. Marka mutashaabihaadka oo lagu dhumo waxay leeyihiin waalraasikhuuna fi alcilm yaquuluuna aamanaa bihi, waan rumayn, kullun min cindi rabbina, muxkamkii mutashaabih alle xaggiisay ka ahaadeen, wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Dadka caqliga leh oo caqligooda cilmina ku darsaday, dadkaas unbaa maaragtay waansama. Marka waxyaalaha aad la isaga dhisay ugu muhiim ah oo gabdhahana aad mooddaa inay wakhti ku soo jeedin, ninkii la yidhi maxaa u rumayan weys, markaasuu yidhi hameenkiina waa seexdaa, maalintiina waa fooriyaa. Gabadha hadday marna dheri kariso, marna ilmaha ku mashquulso, wakhtigii kalena sheeko iyo telefoon iyo hurdo ku mashquulso, goormay thaqaafadeeda kobcinaysaa? Goormay maaragtay qur'aanka ay ku tadabburaysaa? Goormay tafaasiirta iyo siyarka akhrinaysaa? Goormay maaragtay fiqhiga daqiiqa ay fahmaysaa? Marka gabadha awalan markay waajibaadka ay la timaado inay ka bilaabo maalin kasta inay wax kordhisato, inay qur'aanka waxay ka xifdi karta ka xifdiso, axaadiidka rasuulka ay xifdiso, caqiidada wixii ay ka barto oo kutubta salafka ay wax ka akhrisato. Markaa rusuuq filcilmi markii uu helo, waxa weeye ayadaaba marka khayrka asagaa ka soo baxaya. Waa meesha uu ka leeyahay kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu. Marka qofkii cilmi naafica iyo camal saalixa iska buuxiya, qofkii asagoon xataa istakallufin, asagoon isdhubin, ayaa akhlaaqdii iyo tarbiyadii iyo wanaaggii waxa weeye ilmaha sidaa ayay maaragtay uga qaadanayaan. Marka aniga marka muqdada ugu horraysa oon rakisa waxa weeye qofku inuu cibaadadiisii, akhlaaqdiisa iyo ictiqaadkiisa inuu maaragtay ou dhiso iyo iimaankiisa ou saadiq. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wakunuu maca asaadiqiin. Inaan si runa Ilaahay ula dhaqanno. Ilaahay waa xaq, jazihiisa iyo liqihiisa waa xaq oo waa runoo wax jira weeye. Nabiguna maanta ma arkaysaa waa xaq weeye. Waxuu Ilaahay nagu farad yeelana waa xaq inaan fartoonno, wuxuu naga reebana waa xaq inaan ka harno oo waana laka jaazaynaya. Marka annagoo sidqigaa qabna inaan markaa cilmigii aanu ku dhaqaaqno. Cilmigu waa midka tawxiidka sugo. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, ogaaw Allah maan Ilaahay lu ka jirno. Tawxiidka cilmi u yeelo, aayaadka waxyigaa ku tadabbur, aayaadka kownigaa ku tadabbur, sifaadka Alle subxaana wa tacaala macaanida ku tadabbur. Cilmigu waa midda xalaashii xaaraanta ku kala tusinaya. Man yurid illaahu bihi khayran yufiquhu fi ddiin. Cilmiga waa kan shubahaadka shahawaadka kaa ilaalinaya. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka sabar iyo yaqiin oo cilmi ku dhisan haddii la helo, markaa qofku wuu xismaya. Taa marka waxay ugu kaalmaynaysaa inuu mas'uuliyadiisa guto. Inta kale culimmadaa ku sii dari doona, wallaahu aclam.